Laftagareen oo soo saaray amar culus, xaaladda magaalada Baydhabo oo kasii daraysa. Haddaba muxuu yahay tallaabadan uu qaadayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed? Villa Soomaaliya oo ka jawaabaysa xogtan iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo, amarka uu soo saaray Laftagareen iyo siday u taabanayaan xubnaha mucaaradka ay isaga kasoo horjeeda. Aynu ku horeyno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo weyn, taasi oo ka dhigan in Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay isaga kasoo horjeeda uu markan godkooda biyo ugu soo galay, kadib markii Laftagareen uu ku dhawaaqay in aysan cidna hub ku dhex qaadan karin magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo hadda waxaa aada u maamula oo xukuma, sidoo kalena amnigeeda si gaara gacanta ugu haya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidan Etoobiya ka socda. Waxaana sidoo kale Laftagareen uu soo saaray amar culus oo laamaha ammaanka ee magaaladaasi ay ku xakameynayaan hubka sharci darrada uu sheegay in ay tahay cidna hub aysan ku dhex qaadan karin magaaladaasi. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha mucaaradka ee xildoonka ah ee Baydhabo ku wajahan iyo kuwa qaarkood hadda jooga ayaana amarkan si gaara uu u taabanaya, iyada oo xaaladda Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid aada u kacsan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dad badani oo siyaasiyiin rumaysan yihiin inuu damacsan yahay in marka uu Baydhabo dadka jooga ama siyaasiyiinta jooga hubka dhigis ku sameeya kadib uu qabsado doorasho aysan ku qanacsanayn Villa Soomaaliya. Xogo hoose oo la helaya ayaana muujinaya taasi, waxaana Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynaysay in maamulada ka jira dalka ay ka qabtaan doorashooyin qof iyo coda, walow doorashooyinkaasi hadda loo dareerayo oo loo dhaqaaqayo golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka. Kuwa golayaasha maamulada waxay kusoo bixi doonaan qof iyo cod, sida hore uga dhawaajiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taasi waxaa Baydhabo hadda ka hortaagan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la rumaysan yahay in uu damacsan yahay qorsho cusub oo uu ku doonayo in mar kale Baydhabo amnigeeda uu ku xakameeyo, kadibna doorashooyin dadban halkaasi looga qabto, iyada oo muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen isqabqabsiyo u dhexeeya qaar ka mid a maamulada ka jira dalka iyo Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in waxa ka taagan magaalada Jowhar ay sidoo kale si la mid ah ka tagi karto ama gaari karto magaalada Baydhabo, oo hadda ay joogaan xubno siyaasiyiina oo Laftagareen ka aragti duwan, sidoo kalena isaga uu u taagan yahay xilligan sidii siyaasiyiintaasi hubka dhigis uu ugu sameyn lahaa. Ma jiro ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya wax wara oo kasoo baxay dhinacooda, balse waxaa Laftagareen uu qaaday tallaabo weyn, taa oo ka dhigan ifafaalana muujinaysa xilligan in Koonfur Galbeed uu ka qaban karo doorashooyin aysan ku qanacsanayn Villa Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ka socday ayaa muujinayay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhaqaaqi karo go-aan liddi ku ah Villa Soomaaliya, waxaana uu ka hortegayaa qorshihii hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku dhacay in isna mid lamida lagu sameeyo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay, sida xogaha aan idinkugu soo gudbinaba, hubka dhigis uu ku sameynayay Laftagareen siyaasiyiinta iyo xubnaha ka aragtida duwan. Cid kasta oo Baydhabo hub ku dhex haysata waxa uu ku tilmaamay inuu yahay sharci darro hubka ay haystaan, keliyana ciidamada ammaanka loogu talagalay in ay hubkaasi isticmaalaan ama xaqiijiyaan amniga caasimadda ku-meelgaarka hadda u ah magaalada Baydhabona ah ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinteeduba waxa ay mar kale wajihi doonaan caqabad culus oo kaga imaan doonta Laftagareen. Tiro dhowr jeera ayuuna loolan culus la galay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Maamulka hadda talada haya ama xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, walow isaguba uu ku jiro. Dad badan ayaana aaminsan kadib markii Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo si weyn ay isku diidan yihiin Lafta Gareen ay ku biireen dhanka garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay la safteen, ayna ogolaadeen nooca doorashooyinka uu doonayo, inay ka dhigan tahay in dhankiisa markan loo socdo, lana doonayo labadaasi midkood oo aada u doonayay madaxweynaha Koonfur Galbeed inay noqdaan la geyn karo. Weliba Lafta Gareen hadda waxuu ku jiraa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana cadda sababta keeni karta xilligan in iyaga oo aan kala guurin weli hadda uu muuqanaya ifafaalo ah kala guur siyaasadeed oo u dhexeyn kara Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaana laga dhowr sugayaa jawaabta hadalkan kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi hubka dhigista loogu sameeyey, hubka sharci daradana uu ku tilmaamay in aan lagu dhex wadan karin magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar hadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiin badan oo mucaarada ay aaminsan yihiin in xilligani ay dhaqangeli karto doorasho kale oo dowladdu ay dhankeeda ka sameyn karto magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ama caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, haddii Lafta Gareen uu isku dayo in magaalada Baydhabo uu markaasi ka hirgeliyo dhankiisa doorasho isaga garabkiisa ah, uuna ku doonayo in mar kale uu kusoo baxo. Dhaqdhaqaaqyo culus oo isdiidan ayaana hadda laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hadda socda tallaabooyin waaweyn oo u muuqda kuwo labada dhinac dhan u dhici kara, walow aysan hadda weli caddeyn go-aanka Villa Soomaaliya, balse saacadaha soo aadan waxaa kala caddaan doonta tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa Cabdicasiis Lafta Gareene, kuwa oo aada u diidan siyaasadiisa, sidoo kalena si weyn uga hortegaya sida ay markaasi xubno badan ay dhaqdhaqaaqyada hadda ku wadaanba tallaabooyinka uu qaadayo hogaamiyaha maamulkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhiiranayay inuu qaado tallaabo ay markaa ku dhiihan ama ku dhiiran waayeen xubnihii kale ee markaa isaga ka horreeyey maamulkan hore usoo qabtay. Waxaana ay markaasi dad badan oo siyaasiyiina hadda ay aaminsan yihiin in Lafta Gareen uu qaadi karo tallaabo Villa Soomaaliya ka gadoodsiin karta ama ka caraysiin karta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhankiisa laga dhowr sugayaa tallaabada uu qaadayo. Weliba ma cadda tallaabada dhanka madaxtooyada, iyada oo ay hadda socdaan go-aano iyo tallaabooyin ciidan oo dhinacyadan ay qaadayaan, ayaa haddana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakaba ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus, isaga oo Buurhakaba, Xudur iyo sidoo kale Waajid, deegaano kale oo ay Baydhabo ka mid tahay, uu doonayo in amnigooda uu si buuxda ula wareego, gacantana uu ku dhigto, kadibna dowladda Soomaaliya keliya Baraawe iyo Shabeellaha Hoose, deegaano kale oo Marko ay markaasi ka mid tahay, ay si gaar ah iyagu u sameyn karaan inay ka sameeyaan olole ka dhana Cabdicasiis Lafta Gareen, diidmadoodana halkaasi ay ku muujiyaan, walow aysan caddeen. Haddana Lafta Gareen waxaa la rumaysan yahay oo dad badani ay aaminsan yihiin inuu ka hortegayo waxa ku dhacay hogaamiyihii maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo Jowhar laisaga daba tegay, halkaasina ciidamo badan oo military ah ay gaareen magaalada Jowharna ay weli ka taagan tahay loolanka iyo isjijiidka siyaasadeed ee markaas u dhexeeya xubnaha diidan hogaamiyaha maamulkaasi oo weliba hayb ahaan ay aada isugu sii dhow yihiin. Waxaana hadda uu rumaysan yahay Lafta Gareen in haddii ay sii taagnaato xiisada magaalada Baydhabo, halkaasi ay gaari karaan xubno siyaasiyiina oo si weyn isaga uga aragti duwan una diidan, taana ay Villa Soomaaliya ugu sii dhex dhuuman karto, waa haddii ay dhacdo in ay kala guuraan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo dad badani ay markaasi haddaba sii og yihiin tallaabada Villa Soomaaliya ay qaadin karto haddii Lafta Gareen uu ku adkaysto in dhankiisa uu qaado tallaabo weyn oo liddi ku noqon karta madaxtooyada Soomaaliya qorshaheeda doorashada.
Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo keliya ayaan ilaa iyo hadda laga haynin tallaabada uu qaadayo, walow dhankiisa xogo laga helayo ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele qorshaha ugu tagayba ay qayb ka tahay in Villa Soomaaliya laga dhaadhiciyo sidii mar kale isaga dib loogu soo celin lahaa. Waxaana Villa Soomaaliya hadda ay diyaarinaysaa musharaxiin dhowr ah oo maamuladaasi bedelaya. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ayaana la sugayaa in meesha ay ka wareegaan ama ay ka baxaan. Sida ay u muuqatana Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay balembiga xubnahaasi oo haddaba ay suurto geliyeen qorshayaashii ugu waaweynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana siyaasiyiintii iyo xubnihii dowladdii hore ee dowladdan ka horreysay ee Nabad iyo Nolol ama tiimkii madaxweyne Farmaajo ay aaminsan yihiin dhankooda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii Farmaajo meesha ka saaray ee maamul goboleedyadan horeyna uu aaminsanaa isagana meesha uu geeyey, balse ay dhankooda qaadeen tallaabadan meesha looga saaray Farmaajo, markooda iyana ay mari doonaan dhabbihii ama waddadii horay ay u jeexeen. Lafta Gareen ayaana hadda wajahaya hir siyaasadeed iyo xiisado kacsan si la mid ah sida hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo kan maamulka Galmudug oo tiro dhowr jeer ah Dhuusamareeb ay ka dhaceen shaqaaqooyin lagu diidan yahay isaga, walow markii dambe ay ku baxeen dadka deegaanka, siyaasiyiin iyo xubno kale oo waxgal ah, arrimahaasina hoos loo dhigay oo laga dhowr sugayo inta laga gaarayo doorashooyinka maamulkaasi lagana fasaxayo. Balse Lafta Gareen dhankiisa hadda culays xoogan ayaa haysta, Baydhabo ayuuna amar culus kusoo rogay. Wixii kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.